Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan in yar idiin soo gudbiyo. Waxaad ogtihiin in Nuux Taani uu u tegey, oo sidaan ka aragteen miidiyaha, inuu u tegey Muuse Biixi Cabdi, wuli waxaan rabaa Ceel Bardaale ina degmo u magacaawdo, degmadaasina uu jeebka ku sito shaqaalahayga iyo waxyago dhanba, si loogu daro xil wareejinta loo wareejin doono ninka lala Ciro ee meesha la wareegay, hagbadda qaatay, reerkii hagbadda qaatay, si loogu daro, maxaan kula loo raaciyo degmada loo raaciyo xisaab, maxaan kula waxa la yidhahdo xil wareejinta loo raaciyo, ayaa Nuux Taani waxa uu soo qortay degmo la yidhaahdo Ceel Bardaale oo degaankaasi loo magacaabayo. Yaa loo magacaabaya deegaankaasi? Yaa loo magacaabaya? Xildhibaankii lahaa oo taagan baa ayaa degmada la magacaabanaya, waana la meel marsanayaa, nin laana u doobshay. Waa markaad ummaddu ay noqoto ummad baaba'day oo reero xukun doonata, iyadoo Laascaanood xukunta ayay dowlad lahaa, dowladnimadu mataqaana dowlad aana jirin. Maanta oo ay Hargeysa iyo Boorama kusoo ururteen, ma dowlad bay noqonaysaa? Reer Awdal waxaan leeyahay, iyo Cabdiqani iyo inta la midka xildhibaanada halkaa joogta, waxaan leeyahay: war reer ha u xukun doonanine, war ummaddiina u taliya, ummadda u taliya. Dadka saa u fikiraya iyo dowladnimada iyo waxaad ka sheekaynaysaan aad la wadaagtaan. Nin saa u fikiraya, mentalityga noocaasi ku jiro oo kule Ceel Bardaale degmadeeda shaqaalahayga waxayga anaa jeebka ku sitay ii magacaw Muuse xilwaajinta igu dar, kaasaad u xukun doonanaysaan maanta. Kaasi yaad u xukun doonanaysaan. Nuux Taanaad yaad u xukun doonanaysaan, Muusaad u xukun doonanayseen, ina Kahin baad u xukun doonanayseen. Wax ka daran baa soo socda. Kala gooyayaal baana helay iyo kudiya waabay. Haddaad odhan weydaan ree Awdala, waxbay weydiinina. Kala gooyayaal baana helay iyo kudiya waabay buu yidhi. Maxaan ku dhahdaye ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Muuse Cali Faruur. Kala gooyayaal baana helay iyo kudiya waabay buu yidhi. Marka waxaad leeyahay, reer Awdalow, Cabdiqaniyow, ha ku meeraysanin, dadkaaga diyaari, dadkaaga diyaari. Ceel Bardaala degmo loo magacaabaya, ha ku meeraysanine, dee dadkaaga diyaari. Cabdiqaniyow, ha ku meeraysanina. Reer Awdalow, meel aan laydiin diran markaas reer u xukun doonanaysa waa tanoo kale. Muusaad u xukun doonatee, saan ololu sheegay. Nuux Taani baa isagoo idinkoo nool degmo idinku dul samaysan doonaa, Ceel Bardaa dusha laga keeni doonaa, waana lagu qasbi doonaa. Cabdiqani waxaan leeyahay, Cabdiqanow, reer ha u xukun doonane, waxaad u xukun doonataa dadkaaga xukun adigu. War Afrika xoog baa lagu joogaa, Afrika xoog baa lagu joogaa, laguma joogo ciyaar ciyaar laguma joogo. Reer Ceel Bardaale iyo degaankaasi, Muuse oo gurigiisu maraayad yahay baa idin tuurtuuri jiray. Maantuu gurigiisu maanta dhagax noqdayna oo xilkii ka degayna, dee maxaad ka filaysaan? Gurigiisa oo muraayada ayaa daawanayseen, ood hoos fadhideen, ood u kala badinayseen Muuse. Maanta Muuse xilkii waa ka tegey, gurigiisuna maanta muraayad maaha. Shalay wuu idin tuurtuuray, maanta wuu idin gowrici doonaa Muuse. Taa ku xisaabtama. Maanta Muuse waa idin gowrici doonaa. Waxaad ka fikiraysaan Cabdiraxmaan baa iyo dowladda imanaysa ayaa loo diidan yahay. Looma diidanee, waxa weeyi Cabdiraxmaan iyo Muuse waa is og yihiin, iyagoo is og baana xukun laynagu fulin doonaa. Intay goori goor tahay, inta ay goori goor tahay, dadka deegaankaasaan la hadlayaa, ka baraaruga. Cabdiqanina waxaan leeyahay iyo xildhibaanada kalena waxaan leeyahay ee beesha ka soo jeedana waxaan leeyahay, war ummaddiina diyaariya. Sida ay xildhibaanadu nin walba ciidankiisa u samaystay, ciidan madaniya samaysta. Ciidanka madanigu nin walba wuxuu ilaalinayaa danihiisu ilaalinaya. Haddii danahaaga aad ku tala gasho inaad cid kale ku ilaaliso, ka waran? Wanina hu fadhiin meesha maamul baa ka jira. Maamul kama jiro, walaa Ciraa imanaya, walaa mid kaloo joogay, walaa ka soo maanta soo socda sheegaysaan. Waxa isdhaamaan ma laha, dameer iyo labadiisii daan weeye. War ka baraaruga. Xildhibaanada waxaa leeyahay, war dadkiina diyaariya, dadkiina diyaariya. Baad ila dhegeysta Cabdiqani oo ka hadlaya arrintan, xildhibaan ka hadlaya arrintani, maxaan ku Ceel Bardaale iyo waxa uu Muuse ka damacsan yahay, iyo waxa uu ka damacsan yahay ninka la yidhahdo, muxuu ahaye, Nuux Taani, iyo waxa uu ka damacsan yahay Kaahin. Baad ila dhegeysta hadda.
Yahay arrin yar oo hadda soo korodhay sida la sheegayo oo ku saabsan, muxuu ahaa, degmo la magacaabayo oo Ceel Berdaale laydhaa, halkaasoo ah meel aada xasaasiyad u ahayd oo laba beeloodoo walaal ay wada degaan. Arrintaana waxaa ka dambeeya oo wada ninka taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani laydhaa. Muddo imika 2 cisho ka soo wareegtay ayuu Nuux Taani beerta ugu tegay Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, isagoo kala hadlaya arrintaa degmada. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maadaama arrimihii Waddanku ay si fiican u socdaan. Arrintaa Ceel Berdaale ee la sheegayo ee degmada in la magacaabo la rabo oo xil wareejinta lagu daro, ee sida kootarbaankaa loo wado, ee guddoomiyaheedi iyo ku-xigeenkeedii wixii jeebka lagu wato, halkaa dad walaala ah wada dega. Degmadaana waxaa la doonaya in laga magacaabo Ceel Berdaale eeriyadeeda ilaa muxuu ahaa Caadii. Arrintaasna waa arrin khilaaf hor la dhalinaysa. Madaxweyne, meel walba bambaha ku aasin oo bambaha kaga tegin. Arrintii Qorlugud baan ogeyn xaaladeedu halkii ku jirtay, arrintaa ka joogsamaan lah. Waxaa kaloon u dirayaa Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka. Nuuxow, maanta waxaa la yidhi cimri tegey laguma sogootiye ceeb. Dadkaa walaalaha haddana maanta hawl kalaha ka dhex abuurin, iyada oo laysku haysto dadkii jidka lagu qalay, dilkii Saameel ka dhacay ee loo wada ogaa dhibaatadii ka dhacday. Maantana dhibaato kale ha abuurin. Arrinta aad faraha kula jirtana waa inaad kala baxdo. Wasiirka arrimaha
Dowladnimadu sidaa maaha, dowladnimadu sidaasi ma ahaan leh. Reer Awdal iskuma jiraan. Dadka ay taladu iyo arrintu u taallo way is og yihiin maanta. Nin walowba ciidankaaga diyaarso baan leeyahay anigu. Cabdiraxmaan baa cadaalad soo wada oo dowladnimo iyo wax la wada leeyahay buu keenayaa. Baabacadaas timamay ka soo baxayaan, baabacadaas timamay ka soo baxayaan inuu Cabdiraxmaan cadaalad idiin sameeyo oo yidhaahdo Gadabuursi baan 10 wasiir siinayaa. May dhacaysaa? Ma dhacaso, ma dhacaso. Horaa la idiin sargooyey, cabirkiina waa taqaanaan. Idinkoo cabirkiina og baad maanta.